Guddida abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa maanta ku dhawaaqay in ka badan 350 booyadood oo ay kaga qayb qaadanayaan abaaraha saameeya gobolada bariga Somaliland. Guddida ayaa sheegtay inay booyado biyaa u kala dirayaan gobolada Sanaag, Saraar, Daadmadheedh iyo Buuhoodle oo ay ka jirto abaar ba'ani. Ugu horeyn, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad ayaa faahfaahin ka bixiyay deegaanadan ay biyaha gaadhsiinayaan.
Wixii aanu ururinay kala badh markaan u qaybnay, weliba iyo badh dheeraada intii badnayd waxaan ugu deeqnay walaalaha gobollada bari, annagoo ah guddidii, annagoo weliba heer gobolo degmo ka soo ururinay. Waxaan ugu deeqaynaa 350 booyadood ayaan ugu deeqi doonaa. Garadag waa meelaha ugu adag ee abaartu ka jirto, 50 booyadood baanu siin doonaa. Waxaanu guddoonsiin doonaa maamulka degmada iyo odayaasha. 100 booyadoodna waxaanu siin doonaa gobolka Daadmadheedh, Oodweyne ayaanu iyagana 100 booyadood guddoonsiin doonaa. Waxaanu iyaguna 100 booyadood guddoonsiin doonaa gobolka Buuhoodleh ayaanu iyagana guddoonsiin doonaa. Saraar, gobolka Saraar cidi kama joogto, iyagana 100 booyadood baanu iyagana guddoonsiin doonaa.
Waxa meeshaan ku haynay wax buuran ma ahayn, sidaa awgeed qayb libaax baanu ka siinay, ama intii badnayd biyaha aanu hayno intii badnayd yaani gobolladaas ha laysu dhaafiyo. Waana wax dee un laga soo ururiyey un dadkaa gobolka jooga laga soo ururiyey, wax meel kale ka yimi maaha. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii xoolaha laga soo ururiyey inuu Ilaahay wax khayr qaba siiyo.
Xubno ka socday gobolada Buuhoodle, Daadmadheedh iyo Saraar ayaa ka mahadnaqay deeqdan ay guddida abaaraha gobolka Togdheer ay soo gaadhsiiyeen.
Waxaan celinayaa guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer oo ugu horreeyo barasaabku sida xilkasnimada leh ee ugu damqaday gobollada kale.
Waxaanu Ilahay uga baryay inu Ilahay ka ajarsiiyo deeqdaa biyaha inoo dhiibeen. Waxay ii dhiibeen ammaano culus, waa $5,000. Dad haraadan bay iigu dhiibeen, waa 50 booyadood. Insha Allahu tacala waanu gaarsiinaynaa.
Maalintii guddiga la magacaabayey, guddoomiye wuxuu yidhi gobollada bari oo dhan waan ka fargaraynayna. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala way fuliyey arrintaas, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan maanta halkan ku guddoomay oo gobolka Buuhoodle u guddoomay 100 booyadood oo laga soo ururiyey dadka ganacsatada ee deegaankan.
Bixinta biyahani ayaa noqonaysa shaqadii ugu horreysay ay qabtaan guddida abaaruhu tan iyo markii la magacaabay, waxaana weli sugaya deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer oo ay abaartu saamaystay, islamarkaana ay isugu yimaadeen inta badan dadkii ka yimi gobolada ay abaartu ka jirto. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.